Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo qaabilay wufuud ka qaybgalaysa furitaanka dekedda Berbera, xiisad ka dhex qaraxday Ruushka iyo Britain kadib iska horimaad dhex maray maraakiib dagaal, 17 askari oo Kenyaan ah oo ku dhintay diyaarad soo dhacday. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilo wufuud ka kala timid waddamada Etoobiya, Guinea Bissau oo Berbera u yimid ka qaybgalka furitaanka dekedda. Wafdiga dalka Etoobiya ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka maaliyadda dalkaasi Axmed Shide, waxaana ku wehelinaya wasiirka gaadiidka ee waddanka Etoobiya Degmeed Mogese iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Sidoo kale wafdiga ka socda dalka Guinea Bissau ayaa waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Basiro Dijata. Wufuuddan madaxweynaha Somaliland, saraakiil kala duwan iyo marti sharaf iskugu jira reer Somaliland iyo qaar caalamiya ayaa hadda ku sugan gudaha dekedda oo ay ka socoto xafladda furitaanka.
Markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa.
Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maantuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Sarkaal booliis oo Kenyaan ah ayaa sheegay inay 17 askari ay geeriyoodeen markii diyaarad helikobtar ah ay ugu safreen layli ay ku dhacday duleedka magaalada caasimadda dalkaasi ee Nairobi. Lix qof oo kale oo qaba dhaawacyo daran ayaa laga soo badbaadiyey goobta diyaaradaha ay ku dhacday oo ahaa Ol Taibas oo ka tirsan dekedda Kajiado, sida uu sheegay sarkaalku oo codsaday inaan magaciisa la shaacin sababo la xidhiidha inaan loo fasixin inuu warbaahinta la hadlo. Militariga Kenya ayaa xaqiijiyey in diyaaradda ay dhacday, hase yeeshee ma aysan bixin faahfaahin. Militarigu ma jeclay inay shaaciyaan warbixinta khasaare intaas leeg. Qoraal kooban oo ay soo dhigeen Twitterka ayay militarigu ku sheegay hadda inuu socdo howlgal badbaadin ah. Sarkaalka booliiska ayaa sheegay in 23 askari ay saarnaayeen diyaaradda markii ay dhacday subaxnimadii Khamiistii. Ruushka ayaa maanta ku eedeysay Britain inay faafinayso been ku saabsan iska horimaad badda madow ku dhex maray maraakiibta dagaal ee labada dal, waxayna ka digtay inay si xoogan uga jawaabi doonto daandaansi kale oo ay sameeyeen ciidamada badda Britain ee ku sugan xeebta gobolka Crimea ee Ruushka ay goosatay. Raashiya ayaa u yeedhay safiirka Britain ee Moscow si ay uga gudbiso digniin diblomaasiyadeed oo rasmi ah kadib markii markab dagaal oo ku xadgudbay wax uu Kremlinku ugu yeedhay xuduudeeda badda. Hase yeeshee Iyo dunida inteeda kale ay u arkaan inay leedahay Ukraine. Britain ayaa sheegtay in Ruushku ay baahinaysa akhbaar aan sax ahayn, waxayna dood ka keentay sida ay u dhigtay dhacdada, iyada oo sheegtay inaysan jirin wax rasaas digniin ah oo lagu soo riday iyo bambooyin lagu tuuray marinka markabka lagu magacaabo HMS Defender. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa u yeedhay safiirka Britain Deborah Bronera si ay uga gudbiso digniin adag, waxaana afhayeenka wasaaradda Maria Zakharova ay London ku eedaysay been cad. "Waxaan rumaysanahay inay ahayd daandaansi cad oo hore loo diyaariyey," waxaa sidaas yidhi afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov oo ka hadlay dhacdadan oo Mooska ay sheegtay inay rasaas digniin ah ku furtay bambooyin ku qarxisay marinka markabka Britishka ah. "Haddii mar kale ay dhacdo ficilada aan la aqbali karin ee daandaansiga, haddii ficiladaas ay noqdaan kuwa xadkooda dhaafa, ma jirto wax meesha laga saari doono marka ay noqoto difaaca xuduudaha Ruushka," waxaa sidaasi wariyaasha u sheegay Peskov. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Dominic Raab ayaa wariyaasha ugu sheegay dalka Singapore oo uu booqasho ku joogo inaysan jirin rasaas lagu furay markabka HMS Defender. Ruushka ayaa 2014-kii jasiirad uyaalka Crimea ka qabsaday Ukraine kuna darsaday dhulkeeda, waxayna aagga xeebteeda u aragtaa inay ka tirsan yihiin biyaha Ruushka, waxayna aagga xeebteeda u aragtaa inay ka tirsan yihiin biyaha Ruushka. Dalalka Ruushka galbeed ayaa Crimea u arka inay qayb ka tahay Ukraine, waxayna diidaan sheegashada Ruushka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya xilli tabinteenna wareer. Intan warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Kusoo dhawaada Borderi Mills, waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.